Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idin hayno waxaa ka mid ah Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo cadaadis laba dhinac ah lagu saarayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay daaran tahay sharxidda ra-iisul wasaare Roble, maxayse markaasi loo riixayaa in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi madaxweynuhu isu sharaxo. Waxaan ku bidhaamin doonaa kan ra-iisul wasaaraha la saarayo waxa uu daaran yahay iyo cidda saaraysa. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey arrin looga gudbi karo walwalka amni darada ee ka taagan Soomaaliya. Warbixin ayaan ka eegi doonaa annagoo falanqeyn doona dhacdooyinkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aanu halkan ku qaadaa dhigi doono. Soo dhawaada oo kuusoo biirow le garaya shargaraya rahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Xogo ayaa sheegaya in Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah cadaadis laba dhinac ah lagu saarayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida aanu ogaanay, waxaa socda cadaadis laba dhinac ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu saarayo inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya marka ay dhacdo xafladda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad oo la qorsheeyey 14-ka Abriil. Dhinaca koowaad ee culeyska ku saaraya Roble inuu is-sharaxo ayaa ah beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha ee beeshaasi Habargidir, waxaana juhdiga badan ku bixinaya jufada hoose ee uu markaasi kasii dhashay ee Sacad oo uu kasoo jeedo, oo rumaysan inuu haysto fursad aada u weyn oo u baaxad weyn kana markaasi culus xubnaha kale. Beesha ra-iisul wasaaraha ayaa ku canaanatay Roble inuu fursad markaasi sanooyin badan ay beesha daydayeysay uu maanta haysto, loogana baahan yahay Roble inuu uga faa'iideeyo fursaddaasi oo ay markaasi ku tilmaameen marle arag xilliga gacanta ugu jirta. Mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah beesha ayaa doonaya inuu Roble ku dhawaaqo musharaxnimadiisa marka la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka oo howsha doorashada ay ra-iisul wasaaraha markaasi mas-uuliyaddii uu qaaday kala wareegayaan baarlamaanka oo ay markaasi ka shaqeyn doona doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Xubno ka tirsan beesha oo Roble la hadlay ayaa markaasi ka cawday in xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay markaasi isla haysiiyeen labada beelood ee kale ah amaba labada beelood ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xilalkaasi markaasi inta badan qabanayay, kuwa oo markaasi inta badan ay sheegeen kuwo ay kala qaybsanaya dowladihii kuwan ka horreeyey. Culayska labaad ee Roble ay ku riixayo inuu is-sharaxo ayaa ah dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr musharax maalgelinayso, waxayna qorshaha labaad ay u aragtaa inay ka dhigto Roble maadaama uu soo hogaamiyey doorashooyinkii baarlamaanka, halkaasi oo ay ka aragto inuu ka heli karo fursad weyn oo dhabarjebin karta ololaha doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageero dhaqaale oo baaxad leh ka helaya dowladda dalkaasi Qatar. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo markaasi wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo aada ugu dhowdhow Roble ayaa safar ay ugu ambabaxeen Imaaraadka Carabta ku soo laabtay. Safarkaasi oo lala xiriiriyey markaasi dhabe u xaaridda qorshaha Imaaraadka uu ku doonayo in Roble is-sharxo, laakiin si rasmi ah looma oga wasiiradaasi ciddii ay markaasi Imaaraadka kula kulmeen iyo xog dhammaystiran intaba. Waxaase soo kordhayay markaasi xogo sheegaya Imaaraadka iyo Roble in markaasi calaaqaad, sheekaysi iyo sidoo kale heshiisyo ay dhex yaalaan oo ay dhex mareen, Imaaraadkana ay u aragto xubin markaasi la dhisi karo sanadan. Roble ayaa markii uu markaasi khilaafka isaga iyo Farmaajo soo ifbaxayay wuxuu dib u soo celiyey xiriirkii Imaaraadka Carabta ee uu gooyey Farmaajo, taasi oo markaasi ahaydba ololaha xilligan socda ayaa waxba kama duwaneen doorashadii 8-dii February 2017-kii.
Kaasoo markaasi beesha ra-iisul wasaaruhu ay hirgeliyeen oraahdii ahayd markaasi oo ay ula jeedeen markaasi hadallo in dib dambe markaasi ay markaasi loo daawadayaal aysan noqon oo ay tartamaan. Macnaa Imaaraadka Carabta ay sanadan aragtaa fursad ballaaran maadaama Roble uu raaligelin siiyey aadna xiriirkoodii usoo nooleeyey, iyadoo la xasuusto in Abril 8 iyo 2018-kii Imaaraadka Carabta laga qabsaday lacag 9.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah, halkaas oo markaasi lacagtaasi lagaga qabsaday Imaaraadka Carabta. Ugu dambeynna Roble ayaa sheegay in lacagtaasi oo bangiga ku jirta la siin doono laguna wareejin doono Imaaraadka Carabta, isagoo markaasina gelin siiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ololahaasi iminka Roble uu wado hormuud u ahaa Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi u ololeynayay Farmaajo, laakiin doorashadii Farmaajo kadib ku dhacday jahwareer siyaasadeed iyo in khabiirka siyaasadda uu noqday saqiirka siyaasadda, aakhirkiina isu bedelay wasiir ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ugu dambeyntiina xajisan waayey wasiirnimadiisa ilaa uu mucaaradnimo cusub kala horyimid madaxweynihii xilka u dhiibay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iminka waa markaasi hogaamiyaha midowda musharaxiinta Soomaaliya ee mucaaridka ah, mid ka mid ah xubnaha markaasi kow ama laba la dhihi karo ee ugu cadcad doorashada madaxtinimada Soomaaliya marka la qiimeeyo diyaargarowgiisa markaasi xagga jeebka ah iyo ololaha ballaaran ee uu wado, ayaa shaaciyey arrin looga gudbi karo walwalka amni darada ee iminka soo food saartay dadka Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlayay kulan loogu duceynayay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo walaaca soo kordhay ee la xiriira xaalka dalka. Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday hal arrin oo looga gudbi karo walwalka ka dhashay amniga dalka, wuxuuna tilmaamay in wadajir looga gudbi karo xaaladda adag ee lagu jiro. Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa hoosta ka xariiqay haddii amniga meel looga soo jeesto oo la is xilsaaro in laga adkaan karo kooxaha ku howlan amni darada. Waxaa la yidhi amniga walwal ka jira, marka haddii loo jeesto oo la is xilsaaro waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo, laakiin inta qof walibaahi uu madaxda gadaal marinayo oo is leeyahay ha lagaa hormaro, waxaani sidan ayay markaasi u soconayaan, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xaaladani lagu sii jiri doono haddii aan lala imaanin isbeddel, laguna dhiiran in la sugo nabadgelyo guud oo dalka ah. Ummad aan talo lahayn oo ku dhiiranaynin inay nabadda sugato, nabad markaasi ma istaahisho mana arkayso, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay kooxda Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka, iyadoo lagu jiro marxalad kala guur ah iyo sidoo kale xilli doorasho. Halkan waa nuxurka wararka daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay kuu soo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka. Ciidanka ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka koowaad ayaa ciidamadu waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Kaysaney, Ceel Mashiid iyo Afar Buulle Murursade oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 35aad ciidanka xoogga dalka Dhamme Axmed Maxamuud Cali ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana si guula kusoo dhammaaday. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ka sameeyay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wanlaweyn oo markaasi habeen ka hor uu ka dhacay qarax miino oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Halkan waa nuxurkeena baadina saaxiibayaal.